Markii la galay dagaalkii Itoobiya 77 77dii, ciidamadii Itoobiya ku soo jabay ayaa hubkii gacanta ka baxay, shacabka gacantiisuu galay, markaasaana nabadii faraha ka baxday. Mudug waxay dhaqan u laheedoo la isku habaari jiray xalaal iyo booliba ka quuso. Gabdhaha markii la kala guursanayo, ninka gabadha dhalay wuxuu dhihi jiray ama soo dhac ama lahaaba 10 halaad ii keen. Dowladdii Soomaaliya markay gacanta ka dhacday, shacabkaa xoog leh, dowladdu xoog male. Dagaalka reer miyigu maalima u dhici karaa, galabtiina ma soco karo. Laakiin ninka dagaalamaya waa inuu helo nin raashin u raadiya, nin rasaasta u gada waa inuu helo. Siyaasi keliyana maaha. Sidii dowladdii Soomaaliya ay u burburtay, dadka gacanta wax ku haya oo dhaqaalaha haysta 80% haweenkaa u badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 30kii December 2024, waxa aanu waraysi Dhaxalreeb kula yeelanaynaa magaalada Dhuusamareeb Ciise Maxamuud Maxamed, caqiilka oo ka mid ah oday dhaqameedyada gobolka kan Galmudug, muddo dheerna joogay magaalada Dhuusamareeb, hawshaana oday ka ahaa muddo dheer. Waxa aanu ka wareysanaynaa arrimaha dhaqanka ee gobolka. Caaqil Ciise, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta dhaqanka lama yaraysan karo. Dalkani wuxuu dowlad la-aan ahaa 34 sano. 34taas sano oo dalku dowlad la-aanta ahaana waxaa soo waday odayaasha, si kastaba ha ku soo wadeen. Xaqiiqatan waxaa Soomaalidu yidhaahdaan alxukmu bacda alxukuuma. Xukun wuxuu fuli karaa markii xukuumo la helo. Soomaalidana waxaa ku jira dad badan oon diinta iyo nolosha midna aan wax nasiib oo ay ku leeyihiin aanay muuqan. Waxa keliya ee wax lagu gaari karaahoo nabad rasmiya lagu gaari karaa waxaa weeye qofkii qof disha in loo dilo, sida Ilaahayba uu leeyahay walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Laakiin odayaashu way cabaar furaan. Maantoo kalea wax dhacayaan, markii wax dhacaan waa la isu imaanayaa. Dhaqanka waxaa asaga mar haddaanu fursad dowladeed oo wax la haysa uusan haynin, wuxuu ku khasban yahaa dadka kama adkee xoolahu ka adagi. Diyaa la bixiyaa, qoladaasaa la siiyaa. Muddo ka bacdina waxaa dhacda bahashii haddana inay soo laabato oo qofkii dhintay ninkii la dhasho markaa dhallin yaraay ama ninkou dhalay oo markaas aan waxba garanayn, aabbaha reer hebelaa dilay markii la yidhaah, isagoo uu qof dilo markii uu xoogaabo, taas ayay u badan tahay inay soo noqoto.
Caaqil, meesha ii jooji. Qof aan mag laga bixin waa la qiyaasi karaa in loo aargudo oo qofkii la raadsado. Inta magti la bixiyey miyaa haddana qof loo dilayaa?
Ninkii dhintay ama wiilow dhalay ama mid la dhashay oo markii aan waxba garanaa jiri, asaga waxay u joogtaa aabbahay waa dhintay, meel wax looga qaatana anigu moogeyn, waxna ma aanan qaadan. Wiilkaasu marka uu xoogaabo waxay u badan tahay hooyadiis ama eedadiis inay ku tashkiilido ninkii aabbahaa dilay meel hebluu degan yahay, Ama adeerkiiba.
ama adeerkiiba.
Sidaasay u badan tahay.
Laakiin marka muxuu ahaa micnaheedu ma waxay noqonaysaa haddii magtaasi la wada siin lahaa reerka, aartaasi ma timaadeen, soo maha? Argoosigaasi ma yimaadeen?
Qofkan horta maanta ee aargoosiga samaynaya, annaga haddaan nahay reer Galmudug dhaqan waxaan u leenahay magta in la bixiyo. Markii magta la kala qaato, ninkaanu dadkii magta qaata ka mid ma ahan.
Ninkii wax laga dilay.
Ninka wax laga dilo ama aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay, dadkii magta qaatay ka mid maaha, saa waxba ma ogeyn. Qayb
Miyaa la qadiyaa mise xeerkaa sidaasa?
Maya, lama qadiya. Waxaa la siiyaa hadda xilligan oo ugu badan 33 halaad oo u dhiganta wax la yidhaha thuluthu diya, diyadii oo saddex loo dhiga boqolka ahayd meesheed aa qoyska la siiyaa. Ama adeerkiisaa qaaday ama aabbihiisaa qaaday ama walaalkiisaa qaaday, dadkii wax qaatay oo ku daawooba ka mid maaha.
Da'diisu ama waa 10 jir ama waa wax ka yar.
Iga raalli ahow, odayada Soomaaliyeed oo hoggaanka dhaqanka hayay dad waxay ahaayeen aad waayo arag u ah, dadkoodana yaqaana. Dil markuu dhaco, haddii xalka uu noqdo in magta la bixiyo, maxaa ay u noqon weyda arrin meesha ku baabi'isa dil dambe inuu dhasho?
Waxaa la dhihi karaa arrintaas sida aada u sheegayso 50% inay meesha ku baaba'day u badanta, laakiin 50% inay soo laabato xilli oo xataa wax kale soo celiyaan. Soomaalidu waxay yaqaaniin wax la yidhaahdo reerkaasu waana gumeey, shalay aabbahiisaa dhintay ama adeerkiisaa dhintay ama inay adeerkiisaa dhintay, wax kale intadeydii gabar meherkeeda la isku qabsanaya. Marka shalayna ma adeerkeeyay dileen, maantana ma ina adeertay ay dhaqan iyo dhigid midna u diideena imaanay wax la yidhaahdo. Marka 50% waxay ku badan tahay inay ku daawowdo, laakiin in wax soo laabtaanaa jirta.
Caaqil Ciisow, ma kula tahay haddii magta sidii ahayd loogu wareejiyo reerka in halkaasi ay ku dami lahayd balaayada?
Maya.
Maxaa jira?
Ninkan wax bi'inaya boqolka hadday dhacdo bixin maayo asagu. Hadduu wax dilo asagu ma bixinayo. Haddii uu qaatana asagu ninkii qaaday maahan. Waxaa laga yaabaa in adeer daawoobay, in aabbe daawoobay, in awoowa daawoobay, oo labadii reer ay daawo ku kala baxeen. Asagana dib dambe wax yar oo dhacay uu hifasho ku keeno oo dhibkaas uu ku soo celiyo. Marka sidaas ayay u badan tahay. Sida keliya marka lagu gaari karaa nabad waxaa weeye qofkii qofka dilay hadduu qasad u dilay oo camdi uu u dilay, qofkii in qofkii loo qasqaaso. Midka berri wax bi'i doonana la yidhaahdo hebel waxaa loo qasqaasay adeerka ama aabbaha ama walaalka, adiguna haddaad qof disho waa lagu qasqaasaya. Sida keliya nabaddu ku imaan kartaaba saas.
Caaqil Ciise, waxaad xusuusataa dowladdii rayidka ahayd iyadoo jirta oo qabaylada ay isleynayaan ama si u joogaan marar ay dagaalayaan, wax iska dilayaan, ayaa dowladdii militariga timid, qoladii la odhan jiray kacaanka la dhihi jiray. Waxay soo saareen qofkii qof dila waa la dilayaa. Waxaa nagu maqaalo ah gobolka kan oo dagaalada ay ku badnaayeen in muddo laga nastay. Arrintaas bal noo faahfaahiyo.
Arrintaas annagaa goobjoog ka ahayn. Markii dowladdii kacaanka ahayd ay timid oo la qaatay qofkii qof dila in loo dilo diinta islaamka dhinacaas looga dhaqmo. Runtii waxaan soo marnay 10 sano oo dowlad Soomaaliyeed oo cadli ah ay dhacdayaan soo marnay, oo qof waliba meeshuu rabo degay, qof waliba meeshuu rabo ou aan soo marnay. Markii la galay dagaalkii Itoobiya 77 77dii, ciidamadii Itoobiya ku soo jabay ayaa hubkii gacanta ka baxay, shacabka gacantiisuu galay, markaasaana nabadii faraha ka baxday.
Haddaad xusuusato waktigaas militariga uu imaanayay, dagaaladii ka socday gobolkani maxay ahaayeen?
Dagaaladii gobolkan ka socday horta sideedaba xilligaas iyo xilligan isma leh. Xilligan dadka unbaa la laayaa, qof xoolo wadane uma jirto. Waagaas dagaalada asal waxaa u ahaay xoolaha la kala dhici jiray. Dagaalada wadankan ka dhacay, dagaalada wadankan ka dhacay asalkoodu wuxuu ahaa xoolahoo la kala dhaco. Diilin belo iyo caalweyn iyo dagaalo la yidhaahdo cada kibir iyo baalka ii sheeg cayriya dudubla dirir, dagaalo caynkaasaa dhici jiray. Dagaaladaasu horta magacay dagaalka ahaayeena dagaalkan hadda maanta jiro xaalufka ah oo kale ma ahayn. 10 qofood, 5 qofood, xoolo la dhacay, wax caynkaasay ahaa jireen. Maanta waxaa laga yaabaa haddii laba qoys dirirto 200 oo qofood, 100 qofood maasima inay dhintaan ayaa laga yaabaa. Marka dagaaladaas waxaa asal u ahaa meeshaan la yidhaahdo Mudug waxay dhaqan u laheed oo la isku habaari jiray xalaal iyo booliba ka quuso. Xoolaha la kala dhici jiray. Ninku asagoo xoog le asaan xoolo lahayn ayuu jiri.
Gabdhaha marka la kala guursanayo, ninka gabadha dhalay wuxuu dhihi jiray ama soo dhac ama lahaaba 10 halaad ii keen. Marka waxaa suuragala inuu dagaal u galo naagtaas xoolihii uu ka bixi lahay oo geel la soo dhacay aad 10 halaad ka heshid ood gabadhaas ku heshid, inuu u dagaalamayo ayaa suuragalahayd. Haddeer maya, arrintaas waxaa ka bedelan laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye ummaddii oo Ilaahay dhulkii ku diray oo dhulkaa laysu diidaya. Qolo walba waxay qabtaa inay qolada kale dhulkii ay deegaanka u ahayd ka sikido. Awal marka waa la wada degi jiray, dadka waa wada deganaa. Deegaankan hadda annagu aan ku nool naho Mudug la yidhaahdo waa la wada deganaa.
Dhul la iskuma qabsan jirin.
Dhul layskuma qabsan jirin. Dhulkii lacag uu yeeshay, lacagaa la helo waa la dhisayaa, wax walbaa imaan karaa. Hadda dhibaatada koowaad oo labaad oo jirtaa oo dhulkay ka socotaa.
Aw Ciiso caaqil, ma dadkii baa tarankooda batay oo dhulkii ku yaraaday?
Hadda haddii roob do-o oo roob dhulka sinaa u yimaado, meeshaan haddaad ka tagtee Gaalkacyo aado 20 qoys arki maysid. Haddii roobku yaraado oo meel wax ka da-aanna, haddii meel yaroo ummadoo dham isugu tagtay noqonaysaa oo dhibku waa jiraya. Marka dadka Soomaaliyeed hadda markii loo fiiriyo dhul la-aan ma hayso, laakiin waxaa haysa qofkii maanta la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Mareergur intii ka dhaxaysa qaado, wuxuu leeyahay Ceel Dheer iyo Dhuusamareeb inta ka dhaxayda hala iigu daro. Waa mushkulad jirta. Sababka keenana waxaan dhihi karnaa waxaa weeye dhulku awal lacag ma lahaa jirin. Qofku ilmihiisa iyo asaga meelay degaan ayuu dhisa jiray, magaalada ka dhisa jiray. Haddeer qof walbaaba waxay doonaysaa cumrigeeda inta ka dhiman dhul ay gadato. Lacagtaana waxaa keenay dadka qurbaha ka imaanaya, 80% dadkaasaa wada. Marka sababka dhulka in lagu diriro keenaya waa laba sababood. Midna waa daaqa, midna waa dhul aad iibsato oo magaaladan la eg oo adigu aad mataqaanaa mitir mitir u gado aada yeelatid. Labada arrimoodaa keenay.
Kan daaqa bal isku qabsigiisa nooga war.
Kan daaqa dadku awal waa wada degi jire. Masalan haddii roob do-o, qolo walbaaba meeshii roobkaasu ka da-ay u deegaan raaci jirta. Dadkuna waxay xusuusnaayeen maanta haddii adiga deegaankaagii roob ka da-o, berri deegaanka kale uu ka da-ayaa. Marka xeer xumaha dhiganin ummaddaanu maanta hadday idiin timid, berri waa idinka laabanay oo meeshii ay ka timid ay u laabanay. Sababta dhacday marka waxaa weeye ciddii soo guurto soo deegaan raacday, meeshii ay u soo deegaan raacday guryey ka dhisee, baraagay ka qodee. Waxau noqonayaa marka dhulkii dhul deegaana oo nimankii soo deegaan raacay markay naqa dhammaystaan meeshoodiiyo ku laaba jireen ku laaban mayaan. Markaasaa waxaa la qabaa intuu meeshaan ciddaanu baraaga ka dhisi laheyd ama guriga ka dhisi laheyd in la yidhaha warray nagaba leexda, sidiinaba saas nooga taga. Fakarkaasaa jiro.
Oo dhulka hadduu weyn yahay, dadka dhan ku filan yahay, meeshooda hadday degaan maxaa ku jaban?
Dhulku dadka uguma filla qof walbaaba inuu qaato baalkii ii sheeg 100 hektar oo dhul ah ama 100 mitir oo dhul ah, laakiin dhulku wuxuu ku filan yahay qofku inuu boos ka dego. Miyiga haddii loo baxana deegaan uu dego, berin dego ayuu dhulku kula filan yahay dadka.
Marka qabaa'ilka dhulka way kala leeyihiin.
Dhulka waa kala joogaan ayagoon kala lahayn ayay kala joogaan.
Hahay. Marka qof uu leeyahay meeshaan annagaa lahoo awoogay baa halkaan deganaan jiray oo adiga hadda waad soo degtay oo barkada kama samaysan kartid, waad ka baxaysaa markuu leeyahay, xadkaasi goormaa la sameeyey?
Meeshaan
Goorma qabaa'ilka xadkaas loo sameeyey?
Xadkaas waxaa la sameeyey deegaameyntaa samaysay.
Haye.
Waagii hore waxaa la isku qaban jiray beerta, dhulka beerta. Hadda haddaan meeshaan joogno, dhulkan annaga iyo Xaradheere noo dhexeeya dhul dhulbeereeda oo aan xooluhu ku dhaqminaa jiri jiray. Marka waxaa la isaga qaban jiray waa dhuxushii awowgay. Hadda waxaa la isku hayaa deegaankan annagaa le, berkedna ka qodi maysid, gurina ka dhisi maysid. Sababta keentana waxaa weeye deegaameynta. Maxaa yeelay dhulkii haddii la yidhaha hala deegaameeyo, beertii iyo beledkii uu lamid noqaa baadiyihii. Dhibka ugu badan marka deegaameynta keenta.
Ma jirtaa dad dhul soo xeraysta oo daaqiya ka rabo ama maxaan ku dhahdaa xoola inay ku beeraan raba? Ma soo badan dhulkii la wada lahaa in la kala gogoosta ma bilaabata?
Waa bilaabatay. Waxaa jiraba weeye oo dhibka ugu badan oo hadda ayaan dhoweed dhul Bannaan ah oo xoolaha miyigu daaqaan ayaa qola warqad uga goosatay deegaankan hadda aan joogno, maamulka uga goosatay. Dhulkaas markii la tegey, afar nimaa ku dhimatay dhulkii, waxayna ku dhinteen dhulkan la deegaamay maya dadku ka dhexeeyahay, wixii daaqaa ha daaqeen iyo maye nimaa la yeeshayoo inta silig iyo wax ku wareejiyo nimaa yeeshay. Dhibka jiraba waxaa weeye waa taas. Midka labaad waxaa weeye qofku keligii iskama imaan karo. Qofku dadkii xoogaa dowlad la'aan iyo cool iyo waxbaa dhex maray, keligii iskama imaan karo. Meeshan uu barkada ka samaynayo ama uu guriga ka dhisayo, qabiilkiisiyaa soo degaya. Meelaan qabiilkiisu deganayn gurina kama samayn karo, barkadna kama dhisi karo.
Marka waxaa leeyahay dabada wuxuu ku wataa.
Dabada qabiil Ku wataa, gadaal nooga laabo.
Qabiilkiibuu ku wataa.
Kullina arrintaas waxaa samayn kara oo daawadeeda lagu gaari karaa waxaa weeye qofkii qof dishay in loo dilo oo aan la dhihin qofkii reer hebelaa dilay.
Waaye.
Ee
arrinta dhulka see loo xalinayaa marka?
Ya.
Arrinta dhulka oo laysku qabsanaya ama qof meel soo oodanaya, keligii soo oodanaya, ama nin, maxaan ku rahda, meel inta lasoo dejiyey haddana, maxaan ku rahdaa, deegaan ka samaystay ama barkad ka samaystay oo dagaaladan ay ka dhacayaan, see loo xalinayaa?
Waxaa loo xalinayaa, ilaa iyo hadda dowladdii Soomaaliya markay gacanta ka dhacday, shacabkaa xoog leh, dowladdu xoog ma leh. Markii dowladdu xoog yeelato oo qofkan ama wax diidaya ama wax dilaya dowladdu ay gacanta ku soo dhigto, xalkeeda markaasaa la gaari karaa, laakiin ka hor lama gaari karo. Waa la cabaar furi karaa, laakiin lama gaari karo.
Dadkaas ma waxay tahay in loo ogolaado meesha mise in loo diido? Maxaa siyaasadda lagu dhaqi karaa si nabad loo hela, maxay noqon?
Annaga haddaan nahay koox bahalkii bahda dhaqanka, waxaan joognaa ilaa dowlad xoog lahoo na kala xukunto la helo. Wixii aan isla ognahay oo inta meel abaaro ka dhacdo, qoladaas abaartu ku dhacda ay qolada kale u ergeydo, tiraahdo war abaar baa nahay si annaga wada daaqno, wixii ka duwan deegaamada ha la kala joogo oo yaan la isu soo gudbin. Annagu intaasaan dan badnay, waa kaa.
Caaqil Ciisow, dadka waxay sheegaan dadkan isdagaalaya ama dhulka isku qabsanaya ama wax isku waxaa badiba ka dambeeya siyaasiyiin baa ka dambeeya oo meesha siyaasad kama marra. Maxaad dhihi lahayd?
Arrintaas horta ayadaa oo siyaasadaa ka dambayda way jirtaa, laakiin wax kale oo aan ognahaa jira. Dagaalka reer miyigu maalima u dhici karaa, galabtiina ma soco karo, laakiin ninka dagaalamaya waa inuu helo nin raashin u raadiya, nin rasaasta u gada waa inuu helo. Siyaasi keliyana maaha. Waxaad og tahay Soomaaliya hadda sidii dowladdii Soomaaliya ay u burburtay, dadka gacanta wax ku haya oo dhaqaalaha haysta 80% haweenkaa u badan. Haweenkuna ayagu ma ka fekeraan in ayaga la dilayo. Waxaa suuragala lacag caqli ka fooq inay meesha ku socoto oo rasaasta loo gado oo raashinka laga bixiyo. Waxaa haweenka labeeya oo ayagan aan la yaraysan karin qurba joogga dadka la yidhaah. Markii lala hadlo, la yidhaahdo ciddayadii waa la gumeeyey, dadaa laga dilay, dhulaa laga qaatay, dhibkaasaa na gaaray, dadkaas asagaa dhaqaala aysan wax qolo kale u huraan la aragay huraya. Marka labadaas qaybood ayaa ugu badan. Marka bahda dhaqanka oo deegaanka jooga oo dhibku si toosa ugu dhacayo, wax gacan ugu jiraanba jirinba, wax gacan ugu jira aan jirin.
Oo ma waxaa leedahay oday dhaqameedyada kaalin kuma lahan hurinta colaadaha?
Way jiraan rag ka tirsan oo oda dhaqameedyada ka tirsan oo rasaasta iyo raashinka raadsha oo dadka qurbaha la hadla oo kuwa gudaha wax ka aruuriya, way jiraan. Hadda dhowaan dhinacan Gaalkacyo isku dhac qabiilaa ka dhacay. 24 saaca waxaa ku dhimatay sideed nin. Sideeddii nin markay dhimatay, raggii ayaga ay ka dhasheen oo siyaasiyaalkahay ayaa waxay yidhaahdeen colka dadka wadaan magacyadiisa qoraynaa, dowladda ha soo qabato. Dowladdu inta fariisteena waxay yidhaahdeen berri shiraa la rabaa in la wada hadlaa la rabaa, qolo walba dadkii u hadli lahay soo dirsato. Dadkii u hadli lahaay oo aan odayaashii waaweynay aysan ku jirin ee rag Miyiga odayaalka ah ayaa la isu keenay. 15 qolaa.
Waa lagu talagalay.
Waa lagu talagalay. 15.
Kuwa magaalada maxaa looga reebay?
Waxaa looga reebay dagaalka ka mid maahayn sida la ogaa. Maxaa yeelay waxa arrinta ka shaqaynaya waxay ahaayeen dadka la dhashay oo siyaasiga ama odayaasha waaweynay ahaayeen. 24 saac markay isu yimaadeen, 29 nin oo 14 iyo 15 ah la qabtay. Waxaa laga keenay soona Gaalkacyo, halkaana lagu soo xiray, dayuuradaa lagu shuro, Xamara loo qaaday. Xabad dambe ma dhicin. Reer baadiyo markay kala dhaqaaqeen, ilaa wax raashin u doona lama haye. Raashin aa loo aruuri lahaa, ma ogtahay? Nimankii raashinka aruuri lahay oo rasaasta aruuri lahay ayaa lasoo xiri. Markii nimankii lasoo xiray, guryahoodii kala aadeen.
Xabaddii waa joogsatay.
Xabad dambe ma dhicin.
Laakiin xabad joogsataa iyo nabadeyn labay kala tahay.
Labay kala taa. Nabadayntii weli lama gaarin. Nimankii hawshan howlwadeenka ka ahaa markii la xiro, xabadii aa joogsatay. Markii xabadii joogsato muddo la gaaro, caqligu soo laabtana, waa la wada hadli karaa, waa la wada hadli karaa.
Marka waa loo soo jeeda, hadda la aadi doonaa.
Hadda ha.
Waxaa iyadana lasoo hadal qaadaa kuraas baa meesha kusoo korortay. Haddii awal daaq iyo laysku hayn jiray, biyo laysku hayn jiray, hadda kursi siyaasadeed baa yimid. Qolo walbana waxay rabtaa siyaasadda qaranka iyo tan gobolka inay ka dhex muuqato. Siday ku heli kartana waxaa ka mid a dhul iyada u gaarahoo la yaqaano inuu jiro.
Waa badan yahay warkaas.
Muxuu ahaa? Bal ka waran arrintaasna noo iifi bal.
Arrintaas way jirtaa. Hadda haddaan ka soo qaadno Galmudugaan maanta joognaa, ma ogta? Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirada Galmudug waxay soo qaadeen gobol saddexaad in lagu daro Galmudug oo la yidhaha Galwaaq, magaalo madaxdiisuna ay tahay Cawdaq. Gobolkaasoo qaadidiisii lasoo qaaday dhib badana ka dhacay. Dhibkuna wuxuu ka dhacay waa diriirsannaha, waxna la isugu makaano dari karo, deegaankiina way wada degan yihiin.
Dadaan la heshiisiin ayaa wax laysugu daray, siyaasad laysugu daray.
Aw wax la isugu daray. Markii Cawdaaq magaalo madaxda Galwaaq ay tahay, meeshaas dadkii deganaa heshiis maahan. Waxaana lagu khasban yahay marka magaalo madaxdii oo Dhuusamareeba la joogo, Galwaaq deegaanka ah dadka deganu inay wax isla qaataan, inay wax isla qaataan. Arrintaas waxay keentay dhib badan. Way jirtaa arrintaas.
Ma dagaal baa ka dhacay? Ma dad baa ku dhintay?
Dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay aan farayarayn, weliba dad aan farayarayn, welina colaadiyaa lagu kala xiran yahay.
Marka dagaalkaas dagaal reer miyi daaq isku haya maahane, siyaasad baa laysku qabtay.
Siyaasaddaa ku jirta. Annaga dagaalkaas dad anigu aan ka mid ahay gogolaan dhignay, labadii odayaal oo dhinacaan u yeernay, waan isu keennay. Odayaasha waxay noo sheegeen inaysan talaba ku lahayn oo dadka dagaalamaya iyo dadka qurbaha jooga ay isku xiran yihiin, oo ayagu meeshaba ay ka maqan yihiin hadday odayaashii dhaqanka yihiin.
Laakiin armay hoosta ka og yihiin?
Waa dhacdaa inay ka og yihiin ama rag ka ogu ku jiro, laakiin waxaad moodaa waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay.
Aye. Waa laga xoog badiyaad leedahay.
Sideedana ninka dhaqaalaha bixinayo waa kaa xoog badan yahay adiga, maxaa yeele adigu dhaqaale ma bixinaysid, tala unbaad haydaa. Taladii markaa ninkii inuu dagaalka sii wada rabaa, ninka dhaqaalaha bixinayo ku xiran yahay, waa ka.
Ayaan dhaweyto laba laba la isugu jeestay, laba laba qabiil deegaankan marka la fiiriyo.
Ha.
Dagaaladii ma laga heshiiyey ma mise xoogaa baa la damiyo, weli waa laysku maqan yahay?
Sideedaba annaga haddaan nahay reer Galmudug dhaqan baan leenahay. Dhaqanka aan leenahay waxaa weeye iyadoo xabaddu socoto oo meydka iyo dhaawacu yaallo, haddii sanadu xumaato, sanadaa joojida xukunta, sanada ayaa xukunta. Nin waliba wuxuu ku jeesanayaa ilmaha iyo islaanta iyo arig iyo xaasa iyo waxaasuu ku jeesanayaa. Wax laga heshiiyey oo hadda aan dhihi karno waa laga heshiiyey ma jirto, laakiin dayrtiyaa naga weerweertay. Waxaan rabnaa gu'maxana haddaan helno inaan kala aargoosano.
Marka markii barwaaqo la galo alxamdulilaahi la dhihi lahaa baa laysku jeestaa.
Ha, shukrigii waxaa bedelaya dayrta dhaweyd abaartii ay xanibtay, balguwaan hadduu noqday gu'maxana naagta iyo ilmaha waa ka tegi karaa iyo ariga.
Caaqil Ciisow, haddii sidaas loo og yahay oo maxaan ku rahdaa colaaddii ayan demin, Inay soo noqon doontana la ogyahay. So caqligana tusi maayo in loo baahan yahay in la diyaar garoobo intaanay dhicin tan labaad soo noqon in laga hortago. Wax dadaalahoo nabadayna miyaa gobolka hadda ka socda?
Horta markaan xaqiiqada kuu sheego, gobolka si badana la iskula jiraa. Dowladda waxaad og tahay nimankan annagu aan Shabaab u naqaan laakiin argagixisada la yidhaahdo iyo ayagu inay col yihiin, wax heshiisuuna aysan ka dhaxayn. Deegaankan hadda aan joogno dadka deganna waxaa kamid a qolana maamulka dowladda xukuma ay ku hoos jirtaa, qolana waxay ku hoos jirtaa nimankii caynkaasa. Nin asaga in la dilayo oguna daawo qaadan maayo, in la daawoobo wax danhu uguma jirto. Maxaa yeelay ninka uu la joogo waxaa laga yaabaa dhib zaa'id ah inuu ku hayo, dhib zaa'id ah inuu ku hayo. Marka wuxuu samaynayaa labadaas qolo si aysan weligoodba isugu soo gelin ou ka shaqaynaa. Masalan haddaan ka soo qaado hadda qabiilkan deegaankan Dhuusamareebeed degan oo Cayr la yidhaahdo iyo Duduble, waa dad boqolaal sano daris ahaa, isdhalay, wiil iyo adeerkiiyo wiil iyo abtigi ah. Qolana Shabaabaa xukuma, qolana dowladdaa xukunta. Meeshaa niman odayaala ayaa la shaqay jiray arrimahaas oo markii wax dhacaan aadi jiray oo Shabaabka u tegi jiray. Ayaan dhowey dowladdu waxay yidhaahdeen, annagu Shabaab ninkii u tagana waa xiraynaa, ninkii ayagaahon aragnana waa dilaynaa. Nimankii waa cabsadeen. Markay nimankii cabsadeen, kuwaasuna aysan deegaankii imaan karin, dantooduna aanay ku jirin dadku inuu u heshiiyo, meeshii dhexe waxaa ka socota xabad, meeshii dhexe xabadaa ka socota. Arrintaas ayadaa marka waxyaalaha jira oo dhibaatada ay ka mid tahay. Maxaa yeelay ninka odagaa halkan jooga xagga maba tegi karaba, dowladdan uu ka tirsan yahay oo ku dhex jiraa. Ninka xagga jooga oo odagaahuna Shabaab uu ka tirsan yahay oo dowladda inta la shiro ma noqon karo. Meeshii caqabadahaasaa jira ilaa dalkii isu furfurmayo oo dadkii ay xorriyad u helayaan inay dad baalkii ay dhibtooda iyo dhaqankooda ka wada hadlaan, ay xornimo u helayaan, waa colaaddu waa jirtaa.
Markaad fiiriso hadda dagaaladii dhowaa ee dhacay iyo waayadan dambe dadka wixii dhacayay, dhaawaca nabadda loo geysanaya ka sokow, dad baa layska dilaayay maaragtay. Meelaha ugu dilka badan meeqaa la gaarayay, meeqaa layska dilaayay labada dhinac markaad isku darto?
Meelaha ugu dilka badan hadda meeshaan deegaankan Cawdaaq iyo annaga noo dhexeeya ayaan dhaweed waxaa ku dhintay maasima dad 100 qofood gaaraya.
Muddo intee la eg?
Muddo 3 bahalkii 3 asbuuc ah.
3 asbuuc?
3 asbuuc 100 qofood dad gaarayaa ku dhinta.
ayaa 100 ku dhimatay.
Meeshaan hadda annaga dhankan naga ah ayadana 24-ka muddadan hadda sanadka soo 24-kii maanta iyo berriyaa u dambaydaan u malaynaya. 24-kaas waxaa ku dhintay dad kontomeeye ah.
Muddo intee la eg?
Muddo hal sana.
Muddo hal sana ah oo la is ugaarsanayay.
Waa la is ugaarsanayay. Waxaa ugu badnaay saddex dhacdo oo afar afar ah aa ugu badnaa, inta kale qof qof iyo laba labay ahaayeen.
Marka haddaayt waxaad noo sheegaysay berigii hore dagaalaa lagu sheegi jiray, laakiin marka eber layska dhigo 5 qof iyo laba, waxaan 20 gaarin baa layska dili.
Waxaan 20 gaarayn ama 10 gaarayn Dadku waagaa dagaalka ay dagaalamayeen waxay u dagaalamayeen xoolo ay booliyadaan.
10 gaarin baa la iska dili jiray.
Geelaa la dhici jiray, loodaa la dhici jiray, ariga laftiisa ninkii dhaafi waayaa dhici jiray. Laakiin arigu uma badnaynoo waa wax haddaad kaxaydo lagaa daba imaanaa intaad sii wado. Xoolaha ishkinkaahay u badnaayeen waxa.
Haddii la damco in beelaha gobolka dega la nabadeeyo oo dagaalkan la joojiyo, nabad degan oo waarta la helo, maxaad is leedahay waxyaabaha u horeeya loo baahan yahay in lagu dhaqaaqa ayay yihiin?
Horta sideeda ma meeshii hal maamul xakumo, meeshii laba maamul isku haystaan, meeshii hal maamul xakumo in bahda baalka la yidhaahda dhaqanka iyo dowladdu isla qaataan qofkii qof dila in la dilo ayaa nabad lagu gaari karaa. Waa meesha hal maamul xakumo. Meesha laba maamul u dhaxaysa, labada maamul mid in laga takhaluso Ayaa wax lagu gaari karaa, wax kaloo wax lagu gaari karaa ma jiraan.
Lama arko.
Waa kaa.
Diinta waxay leedahay dadkii wax laga dila gacanta loo gasho, ayagaa go-aan ka gaaraya inay wax ma qaataan iyo in la dilo. Marka waxaad leedahay talada ha lagala wareego, ha noqoto cid alla ciddii dishay waa la qisaasayaa, saas ha ku wada socotaad leedahay.
Adiga sidee la rababa ha laga dhigee, waxaa horta sideedaba sida diintu qabtaay waxaa weeye qofkii wax laga dilo weliyudama in qisqaasta la siiyo, laakiin sida dadku ku qaanac yahay waa in system dowladeed uu soo maro oo maxkamadu xakunto qofka. In anna aan soo qabto adigana aan kuu dhiiba xoogaa waxaa ka fiican. Dowladaha waa taqaanaa nidaamkooda, waxay sameeyaan qofka in loo sameeyo qareen qof ah oo u hadla, iyadoo la ogyahay qofkanu inuu gacan ku dhiiglihi yahay, haddana qof u doodo qareen ah in loo sameeyo systemkay ka mid tahay.
Nidaamka sida ayaa saas ku dhisan.
Ha, nidaamka oo Nidaamka soo maro oo maxkamad sharciya ay qofka dilka ku xukunto, kabacdina dadkii qisqaasta lahay ha oofsadeen hadday rabaan, ama ha loo oofiyo oo cid ayagu ay u wakiisheen ha u oofido, waa isla qisqaastay waxaa.
Laakiin muslimnimadana waxay ku jirtaa in qofka gardaran dadka qaraabada laha laftirkooda ay gartaan inuu gardaran yahay oo ayna garab siinin oo intay soo qabtaan ku wareejiyaan.
Sideedaba markii hadda aan ka waramayno xagga diinta Islaamka, Ilaahay wuxuuna leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalka dhexdiisa ha la hagaajiyo haddii dhibdhaco. Haddii qola ay fain baqad ixdaahumaa faqaatilu latii tabqii xataa tafiya ilaa amrillaah. Haddii qola ay gardarsato oo kibirto, qoladii kibirtay kulli ha la isugu tago, dadka islaamka ha la isugu tago. Dhaqan Soomaaliyeed maahan marka taasu, diintaa qabtee. Haa, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Annaga Dir iyo Mariixaan oo dirira, haddii qola gardaran tahay, qolada kale haddaan ku birirno, dagaal saddexaad ou noqonayo, dagaal saddexaad ou noqona. Waa kaa. Ha, marka diintu sida ay qabto dhaqanka Soomaalidu ma qabo.
Laakiin qolada maxaan ku rahdaa uu ka dhashay ninka wax dilay, soo iskama soo qaban karaan oo ma dhihi karaan nagu dhex jiri meeshii, dhib baad geysatay, oo ay markaas gacanta u geliyaan?
Taas dhaqan Soomaaliyeed maaha. Markii adiga aada qof soo qabato oo aada wareejido, ninkii uu wax ka dilay aada u dhiibto oo ninkaas la qisqaaso, jifadii hoose oo ninkii aada soo qabata uu ka dhashay iyo aduu kala bixi maysaan. Laakiin dowladdaas waxaa arrintaas samayn karta. Waayo
Marka dowladdaa la rabaa iyada inay ninkii doonato, soo qabsato,
inay ninkii soo qabsato, maxkamad saarto, dil ku xukunto, wareejiso, u salimto.
Laakiin hadda laftirkeeda iyadoo xaaladahan lagu jiro ayaad arkaysaa reero ninkoodii gardaraa soo qabanaya oo soo wareejinaya, soo maaha?
Sidaa samayn kara. Annaga dhaqan Galmudug maahan arrintaasu, laakiin waa wax jira. Haddii la waayo nidaamkii dawliga ahay iyo systemkii dawliga ahay, haddii la waayo, ciddii markaas mas-uuliyadda leh ayaa systemkii inay fulido laga rabaa. Odayaasha reerkii wax dilay ayaga waxaa laga rabaa inay nabadda doonaan oo qofkii inta soo qabtaan wareejiyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ninkaas odaga markaas cidda ka ah oo arrintaas hormoodka ka ah dhib badana ka qabsanaa. Waxaa uga sahlan wixii wax wareejiyaa inay dowladda noqdaan, wixii wax soo qabtaana ay dowladda noqdaan. Eedda adaa galay, dowlaana ku maamushay, wax dhiba maaha waxaas dowlaa ku maamushay.
Marka dowladda dadkay kala badbaadinaysaa.
Dowladdu dadkay kala badbaadinaysaa iyada, waa kaa.
Maan gartay. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad soo jeedisay qisaas baa soo jeedisay. Haddeertaan la joogo reere aad taqaanid oo qisaas hirgeliyey oo kubad kala badbaadiyay ma jiraan?
Haa.
Bal wax nooga sheeg.
Aaday u badan yihiin.
Bal tilmaam.
Magaaladan haddeerna xigtoo Guriceel aana isku dad nahay oo dadka dad isu xiga aan nahay, 10 nin dadka badana la qisqaas. Haddaan dadkaas la qisqaasin, qabiilnimaa la isu laya.
See wax u dhaceen? Bal noo sheeg.
Waxay wax u dhaceen, nimaa nin dilay. Ninkaa ninka dilay qabiil ka dambeeya ma jirin, asagaa qaatay. Qoladii ninka laga dilay waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa ninkii ninka dilay in naloo keeno. Dowladdoo saacidaysa iyo qabiilkii ninkii wada raadshiyeen waa soo qabteen.
System dowladeedaa la marsiiyey, waa la xukumay, waana la wareejiyey. Saasuu ku dhintay qof walba.
Yani waxaa xukuntay maxkamad baa xukuntay oo ku xukuntay qisaasta ku xukuntay, waana la toogtay.
Dowladda, maxkamad baa xukuntay oo qisaas ku xukuntay, waana la toogtay.
Si halkaasuu dhintay.
Halkaasuu maray. Laakiin soo qabashadiisii dowladdaa saacidaysay xataa baasha waa la isugu tegay.
Ahay. Waa la isugu tegey.
Baashan yaroo dayuuradda oo kor loo tuuro maaragta, baashaasaa wax ka raadinaysay. Geed walbaa la gelayay, waa la soo qabtay, waa lagu kala nabad galay. Dhuusamareebtaana laga fuliyey oo inta anigu aan garanayo saddex ilaa nin waxaa lagu dilay shan nin Dhuusamareeb. Hadda sanadkan 24-ka shan nin baa lagu toogta Dhuusa.
Marka qisaastaasi nabadda ay dhalisay ilaa intee bay socotay intaad taqaanid?
Ilaa iyo hadda qolo qasqaasu ka dhex dhacday oo isu laabatayba ma jirto.
Maba jirtaba.
Sidiiyaa lagu kala tegey oo yaa dilaysaa ninkii wax kaa
Tilmaanta ugu fiican bal, tusaalaha ugu fiican bal nasiya.
taa qolo ay ka dhex dhacday kulli shantuba waa cayr. Shanta Dhuusamareeb lagu dilay shantuba waa cayr.
Qisaas 10 sano lagu kala badbaaday ma taqaanaa? Ma jirta?
Haa, nin cayrahoo Nuur Xirsi Colaad la dhihi jiray ayaa nin dilay.
Haye.
Ninkaasuu nin cayrahoo qoyska Habar Eji la yidhaha cayrka ahoo ahaa. Ninkaas Etoobiya loo raajiyey, Soomaaliya laga raajiyey. 6 bilood markii laysu shirsanaay oo intaa ninkii raadkiisii lagu joogo, diyadeeda, diyada ninkaas kiisa labadiisa ku baxday oo kharashaa ku baxday. Waxaa laga soo qabtay meesha la yidhaha garoonka Cisaley aa laga soo qabtay, waa la keenay Gurce.
Waa sanadkee?
Waxaa weeye 2008-dii.
Iyo sideed.
Haa, waa la keenay Gurceela lagu toogtay. Raggii 6 bilood isu shirsanay nin waliba sonkortiisa u qaatay, asuu gurigiisii aaday, qoys qoys ku soo laabtay oo qof qof ku soo laabtay midna lama arko. Saasaa lagu kala tegay.
Dilkaasi markaa meeqa sana hadda nabadaasi laga helay?
Ilaa iyo 2008-dii iyo maanta oo ay tahay 24-tii waa lagu kala nabad qabaa. Haddana wax wax isu haystaa ma jiraan.
Marka taas waxay muujinaysaa qisaasta in ay tahay nolol inay tahay oo yani sida Ilaahay baa yiri ma taqaannaa.
Nololba wey. Haa, haa,
Ahay. Waa lagu kala badbaadaya.
qisqaastaasa lagu kala badbaaday. Weliba waagaa system dowladeed ma jirin, ayagaa qabiilnimo wax isugu wareejiyey. Culamaa udiinkii u fariisiyeen, culimmadii waxay xukuntay ninkaasu inuu ninkaas dilay, qisqaasna waa ku xukumeen. Waa kaa
Laakiin arrin gaar ahayd waa xooggaa la saaray.
xooggaa la saaray. Ninkaa dhintay laba diyo waa ka badneed, laba diyo xoolaha ninkaa lagu raadiyo ku baxay. Cisale, garoonka Cisale, asagoo inuu ka duulo rabo banaanka u cararo aa la soo qabta, gacanta lagu soo dhigo.
Marka waqtigaa ka hor dagaalkaasi ka dhexeeya labada reerood sidee buu ahaa?
Labada reer wax dhibahoo la og yahayoo dadka dhex yaalo ka dhexeeya lama arag.
Arrintaasaa marka
Ninkaa nin ganacsadaah u ahay, Nuur Xirsi Colaad, oo la yaqaan oo deegaanka aada looga yaqaanu ah. Markii horena dowladdii Soomaaliya xilligeedii wuxuu deganaa magaalada Shalaambood oo uu ka ahaa jiray Kawaanle. Kabacdina ganacsadu noqday. Nin aada loo jecel yahay uu ahaa. Ninkaanaa dilay. Ninkii waa la raadshay, waa la soo qabtay. Ayaguna waxay dhowreen ninkaas inta lagu maqan yahay inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn ayay aqbaleen.
Tale waxaa jirta ah in degmo walba laga sameeyo guddi nabadeed oo markii wax dhacaanna gurmad sameeya, markii gurmadkaasi laga soo noqdana nabadeyntii runta ahayd gala, oo dadkan odayaasha ah si ayagoo degmo ahaan isku xiran oo isku dhex jira inay waxooda gacantooda ku qabsadaan oo nabadooda ilaashadaan. Ma kula tahay ra'yigaas inuu soconayo?
Sideedaba horta waxaa soconaya wixii xukuumo leh. Dadka haddeer haddii la fiiriyo shaksiyan wax ugama fuli kartid, shaksiyan wax ugama fuli kartid, laakiin wixii lagugu baritaarayo oo xukuuma ay kugula jirto oo meeshaa dhibka ka jira caynkaa waxaa looga qabto inta tiraa looga qabanayo ayaa horta socon kara. Hadda deegaankan annagu aan joogno, si kastaba arrintu ha noqoto, dadku wax kastaba ha qabo, xukuumadda joogta iyo beesha bahda dhaqankoo jooga isku qoys waaye, isku qoys waaye. Wax badan oo ama la iska codsado ama la iskala shaqeeyo Oo la gaaray ayaa jirta. Haddeerna, Cabdu, sidaad og tahayba, isteedyada hadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, inkastoo dhibab jiraan ama dhaceen, haddana isteedkan Galmudug isteed ka xasiloon maanta Soomaaliya kama jiro.
Dowlad goboleedyada,
Waxaana leenahay wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan bahda dhaqanka iyo maamulku, wax badan, wax badana lagu gaaray, wax badan ayaa lagu gaaray. Waa kaa.
Maasha Allah.
Laakiin ayadana waxaan la yaraysan karin oo dalka ka jira maandooriye.
Waa arrin soo korortay.
Maandooriyuhu colaada weyn oo qabiilka qayb la siran wey.
Haye, see ula sameeyey?
Wuxuu ula siran yahay, qofkan waxbuu soo cabaya, isagoon lahu iyo calayhi midna aan garanayn ayuu dadkii laynaya, maalin walba wax dilaya. Hadda magaaladan habeen dhow waxaa ku dhintay nin sarkaal oo laba xidigla. Ninka dilay ciifo ku raadsamay, nin qori sita oo maandooriye iska soo buuxshay oo ahaa. Sidaasoo kalena dhacdooyinka noocaas ahoo maandooriyuhu uu keenay way nagu badan yihiin, way nagu badan yihiin. Marka maandooriyuhu isteedkan hadda annaga Galmudug oo aan joogno, qaybta qabaa'ilka colaadaha la sinan ayuu noqon karaa.
Ay noqon karaa.
Haa.
Maasha Allah. Caaqil Ciise, aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa arrimaha kan nabadda iyo aad sida fiican ood noogu fasirtay. Waxaan halka kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena qaybtiisii koowaad. Waxaan u geli doonaa qayb labaad oo nooga waran rabi doonto nidaamka, maxaan ku rahdaa, dhaqameed ee laysku maamulo mataqaanaa.
Insha Allah.
Waxaan halka kusoo gabagabeynaynaa waraysigeena qaybtiisii koowaad oo aan la yeelanay Caaqil Ciise Maxamuud Maxamed. Waxaanu u gudbi doonaa qaybteeni labaad barnaamijka ku xiga oo aan waraysigaas sii wadan doono. Intaan ka gaarayno, nabadgelyo.